Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Martida sharafta leh, xildhibaanada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka Puntland, cuqaasha, dhallinyarada, marti sharafta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa inaad igala soo qayb gasheen xafladdan aan ku shaacinayo inaan u ordayo booska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Doorashada Puntland waxay ku soo beegantay iyadoo biyuhu kacsan yihiin, iyadoo hirarku kacsan yihiin, hadday tahay deegaanadeenna iyo hadday tahay gobolkaba ama dalka Soomaaliya iyo gobolka ku yaalaba iyo wadamada kale bariga dhexe inagu dhow. Waxaad moodaa marxalad kacsan inay kusoo beegantay, waxaana laga yaabaa inay marxaladaasi hirar kale sii dhaliso oo kuwo gudaha iyo kuwo deriskaba ah baa suurtagal ah. Waad ogtihiinoo cunaqabataynta hubka waa laynaga qaaday, waad ogtihiinoo deymihii waa laynaga cafiyey, dastuurkii odayaasha hadda martida waa farafaraynayaan, waxayna rajo ka qabaan inay meesha uu maanta yaalla meel ka fiican u raraan. Inagu doorashaynu qabannayo, waxaa ka soo bixi doona waxbaa ka soo bixi doona hoggaan cusub ama hoggaankii hore, wuxuunbaa la filayaa inay soo baxaan oo isbeddel ah, oo xitaa hoggaanka cusubi laftigiisu waa isbeddel, waa laba kaclayn. Hadduu nin kale Ilaahay u calfana, hoggaan kale u calfana, waa isbeddel. Intaasoo isbeddel ah, hoggaanka imanaya wuxuu la falgelayaa isbedelada hadda jira iyo kuwa iman doona. Waynu wada dareensannahay oo dadka Soomaalidu waa dad siyaasadda aada u faalleeya, wax ma akhriyaan runtii oo daraas ahaan uma akhriyaan, laakiin waxba kuma seegana, inta badanna meeshay tahay bay dhigayaan. Marka waxaa la filayaa hoggaanka cusub ee Puntland in uu marxalad adag geli doono. Anusaan filayo marxaladda adag haddaan anigu ka qayb noqdo, madaxweyne ku-xigeen baan ahay oo dee ma odhanayo sidaasaan wax u hogaaminaya iyo halkaasaan ka ridayaa, sababtoo nin kalaa madaxweyne noqonaya, dabcan anigu madaxweyne ma noqonayo. Marka waxaan isku dayayaa anigu doorkayga marxaladda inaan ku biiriyo inaan madaxtooyada tiim ahaan u shaqayno oo aan isku dayo inaanu fahamno madaxweynaha. Marxaladaha sidaasoo kale u adag waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo wada shaqayn iyo in la isku biiriyo qof waliba tamartuu hayo iyo aqoontuu hayo iyo khibraduu hayo. Horta anigu taasaan reer Puntland u ballan qaadaya. Taa markaan ka soo baxo, Puntland waa deegaan aada iyo aada u muhiim ah, laakiin waxaan aaminsanahay fursado aada u badan oo uu haysto oo dhinac walba leh lagama faa'iideysan, oo 25kii sannadood ee Puntland jirtay waxaad moodaa howlo kale oo asaaska iyo dhismaha maamulka iyo dowladnimada lagu mashquulsanaa. Anigu waxaan isku dayayaa inaan kusoo kordhiyo Puntland dhinaca kobcinta dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka. Si aad ogtihiin, waxaynu ku biirnay bulshada Bariga Africa ama East Africa Community, oo ah bulsho dhaqaalaha wadaagaysa. Waa wadamo badan oo inaga tiro badan, laakiin waxyaalaha aad u badan baynu kaga fiicannahay oo weliba Puntland kaga fiican tahay. Puntland waa gobol keliya laba badood haysta, waa gobolka buur iyo banaanba leh.
Dalkeennoo dhan horta waa dal hodana meeluu yahayba, meeshu ku yaallaba. Ilaahay wuxuuna siiyey guud ahaan dal aada iyo aada u qiimo badan, laakiin Puntland waxay la sii dheer tahay waxyaalo gaara. Marka gobolka aada degan tahay ama aad ka shaqaynaysid ama aada maamulaysid, waxaa fiican inaad ka fekertid markaad dhaqaalihiisa dhisasid dhinacee baad awoodda saaraysaa. Oo waxyaalaha hadda adduunka 6 sannadood iyo barh baan gobolka uu sheegay Doctor Enow oo aada u xiisa badan, adduunkaba meelaha ugu xamaasadda badan weeye, ugu ishardinka badan. Taariikhda waxaa meesha adduunka laga asaasay inay tahay oo xadaarooyinka adduunka o dham halkaa Mediterraneanka, gaar ahaan East Mediterranean, inay ka askumeen. Waa meelaha ugu xasaradda badan weeye adduunka, meelaha resourcega dee shidaalka iyo waxaas yaaliin iyo gaastana iyada wey. Marka nimanka aan la deganaa 6daas sannadood ee barhkaa waxaan ka bartay meel waliba dhaqaalaha waxay ku fiican tahay in la xoojiyo. 81 gobol weeye dalka Turkigu, isagu federaal ma aha, laakiin gobol kasta dhaqaalaha wuxuu xoojiyaa oo maalgeliyaa oo maamulka gobolkaasi ku faanaa oo ciddii u timaadaba uga sheekeeyaa sector gaar ah. Mid baa lowska keliya ka shaqeeya oo maanta dhan kuu sharaxaya, mid baa warshadaha ka shaqeeya, mid baa beeraha ka shaqeeya, mid baa serviceka iyo adeegyada ka shaqeeya, mid baa dalxiiska ku fiican. Marka Puntland dowladda aan ka mid ahay, haddaan ka mid noqdo, waxaan ka fakeri doonaa annagoo adeegsanaynaa aqoon-yahanka jaamacadaha, waxgaradka, inaan daraaso ku samayno xaggee baynu dhaqaalaheenna ka xoojin karnaa. Waxaan kaloo xoojin doonaa wax soo saarka, sababtoo East Africa Community innaga dalkeenna wax badan lagama soo saaro. Haddaynaan wax soo saarinna waa layna liqayaa. Marka kama faa'iidaysan karno suuqa haddaynaan wax soo saarin. Marka waxaan isku dayayaa kolley khudbadeyda baarlamaanka markaan ka jeedinaya ku faahfaahin doonaa haddii la idmo in wax soo saarka Puntland la kordhiyo, oo hadday yihiin adeeg iyo hadday yihiin xoolaha nool oo iyaga laftigooda aan neef dhan oo maca haraggiisii wata la rarine loo fakero sidii qiimo loogu dari lahaa oo loo process garayn lahaa. Waxaan kale oo dhiiri gelinayaa maalgelinta shisheeyaha, oo dee 6 sannadood iyo badh safiir mandiqada aan idiin sheegaya joogaa, kolley wax badan waa ka keeni doonaa haddii fursad lay siiyo. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, anigu dadka aaminsan baan ahay falsafadda ah maalgeliyayaasha gudaha in marka hore la hormariyo, maalgeliyayaasha Puntland, maalgeliyayaasha Soomaaliyeeda kale horta inaynu fursadda siino, oo shuruucda Soomaaliya ee maalgelinta laftigeedu oo baarlamaankeenu ansixiyey waxaa la siinayaa ahmiyadda koowaad maalgeliyayaasha Soomaalida gudaha la siinaya, sharcigeenu saasuu siinaya. Maalgeliyayaasha dibadda waxaynu uga baahannahay wax inaga tafdheeraada. Anuu siyaasaddaas baan intaan safiirka ahaa ku shaqaynaya, sababtaa safiirku waa suuqgeeyaha dalkiisa wey. Safiirku wuxuu ka shaqeeyaa laba arrimood marka laga reebo diblomaasiyadda iyo xiriirka labada dal, laba arrimood buu ka shaqeeyaa. Kow, wax soo saarka dalkiisa inuu suuq geeyo. Annagu moos baan soo beernaa, moos baan beernaa, cambahaan beernaa, udugaan beernaa iyo luubaanta, kalluun baan leenahay. Horta meel walba waa inaad intaa la taagantahay dadka ka gadaa, sababta lacag adag baa dalkaaga soo gelisa. Ta labaadna, safiirku wuxuu ka shaqeeyaa inuu dad lacagtooda intuu soo qaada ay waddanka maalgashadaan. Marka markaanu ka fekerayno dadkaa aan keenano, dadkaa ma keenano wax ganacsatadeenu ku filan tahay ma keenano, sababtoo iyagii baad ku filisaa, dhaqaalahaagii baad markaa curyaaminaysaaye dhaqaale maad soo kordhin. Marka ganacsatada Puntland si ay codka ii siiyaan waxaan usii sheegayaa waan ilaalin doonaa maalgelintooda, waana kubcin doonaa. Waxa aan dibadda ka keenaya Turkiday daba socotaa ee laga yaabaa inay qaarkood ogyihiin inaan sharaxayo, waxaan keenayaa waxa inaga tafdheeraaday. Horta taa ku bishaaraysta, Turki dhinac walba idinka jiidha ma keenayo. Turki keliya maaha, siduu doctoorku u sheegay, Waxaan ka ahay safiir aan deganayn dalka Azerbaijan oo runtii dhaqaale aada u fiican leh, Georgia oo iyada lafteedu wax soo saar fiican leh, iyo dalka Turkmenistan. Saddexdaa wadanba warqadaha waa layga guddoomay, laakiin waxaan ka maamulaa safaaradda Ankara. Qodobka ugu dambeey saddexaad, waxaan taageeri doonaa, weliba si xooga u taageeri doonaa, heer kastay tahay doorashooyinka Puntland in lagu galo sida dastuurkeenu qorayo, oo aysan mar dambe dhicin in marka saacadda ugu dambeysa, 10-ka casho ugu dambeysa, in dastuurka lifaaq lagu jebiyo oo lagu xalaalaysta in lasoo saaro. Marka intii awooddeyda, dee kolley anigu dalka ma xukumo, nin baa iga sarreyn doonee, intii awooddeyda shacabka Puntland waxaan u ballan qaadaya iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada doorashooyin sida dastuur ku qoran, sababtoo bulshada Puntland way mutaystaan, kartina waa u leeyihiin inay doorashooyinkaa galaan, oo haddeer wax la baraya maaha. Ugu dambeyntii, 6dii February 2023, deegaanada anu aan ka soo jeedo, SSC Khaatumo, waxay go-aan ku gaadheen in ay deegaanadooda u tashanayaan oo ay maamul samaysanayaan, aayahooda ka tashanayaan, iyagoo madaafiic lala dhacayo. Anigu waan tegey, 2dii February baan galay si aan warqadaas soo baxday qayb uga noqdo. 2dii February waxaan joogay oo madaafiicdii nagu dhacasay magaalada Laascaanood. Waxaan la shiray isimada oo dhan oo dhammaystiran si aan ugala doodo warqadaas siday usoo baxayso. Markii dambena soo saaristeeda qayb baan ka ahaa. Dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo shacab, siyaasiyiin, dhaqan, cid walbana waa ku taageertay oo waa la aqbalay go-aanka isaga ah. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanna waa aqbaleen, si kala hadh aan lahayn baa loo aqbalay warqadaas. Sababaha haddeer idiin sheegi maayo, waad ogtihiin. Maanta aynu joogno aan isu sharaxayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxay igu kalifay inaan isu sharaxo. Waxaan ogahay oo maadaama safiir aan ahay oo waxyaalo badan aan idiin sheegi karin aan ogahay, haddeerna waxyaalaha qaarkood dhaceen, qaar kalena kusoo daba jiraan. Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo, khayrkoodana hayna siiye, in duufaano badanoo duufaano siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa amni ay Geeska Afrika kusoo fool leeyihiin. Waxaanan u arkaa inay wax hadda dhacayaa bilow yihiin. Isbedello badan baa soo socda. Muddo dhowr iyo 30 sannadood baynu burbur ku jirnay. Anu waxaan aaminsanahay isbedelada ama waynu ku kacannaa haddaynu kartideeda la nimaadno, Soomaali haddaynu nahay, ama 30 sano oo kale aynu hoos dib ugu noqonano. Ilaahay inay dad fursaddaa ka faa'iidaysta oo isfahma oo caqligeeda yeesha Ilaahay hanaga dhigo. Isbedelada weliba anigu waxaan aaminsanahay in mantiqada Puntland iyo SSC Khaatumo ay aada u sii saameynayaan si ka badan mantiqadaha kale ee Soomaalida walaaladeed. Sidaa awgeed anigu waxaan ku talinayaa oo aaminsanahay in SSC Khaatumo iyo Puntland aynu ka dhigno laba maamul goboleed aynu ka dhigno. Aniga waa taladayda, markaan xogta aan hayo iyo odoroska iyo khibradayda aan wax ku qiimeeyo, sida ugu fiican inaynu horta laba maamul oo wax badan horta idinkaaba iga og oo mantiqadaas muddo dheer bay rafaadsanayd. Waxa ay ku hagaagtay markii reer Puntland iyo SSC Khaatumo jaanta isla heleen. Intaasaan horta kaga baxaya. Waa inaynu jaantaas sii xoojinaa oo aynu laba maamul oo walaalo ah, mataana ah, isdhisa, isla shaqeeya, maamulada kale walaalaheena ee Soomaaliya isaga dhow.
Si looga badbaado duufaanta aan sheegay, laakiin kala baxooda si loo kala saaro, waxaynu u baahan nahay inaynu dee caqli keenno oo ka fekerno inaan islis dhicin. Isliska dee laba bilood haddaad isku listi way dabbaa ka dhacay oo qarax baa ka imanaya. Marka in la qorsheeyo, laga baaraandego, lagana wada tashado sidii SSC Khaatumo maamul goboleed buuxa loo gaadhsiin lahaa. Hadda waa maamul. Waxaynu u baahannahay SSC Khaatumo iyo Puntlandba in ay ka shaqeeyaan inay SSC Khaatumo maamul goboleed buuxa oo ka mid ah maamulada maamul dowladaha member stateka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid ka mida inay noqoto. Farsamaday ka mid noqon lahayd waxay inooga baahan tahay daraasad badan. Waxaynu kaloo dhinaca kale rabnaa inaynu Puntland aynaan ku keenin khalkhal dastuuri ah. Iyaduna waa arrin kaloo adag, sida la moodayay way ka adag tahay. Marka reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo waxaa dhex yaalla arrin aan go'aan hal mar la jeediyey. Go'aanka way ku saxan yihiin iyagu, sababtoo duruuftooday go'aamiyeen. SSC Khaatumo go'aamaday qaadanayso, markay qaadanayso, annagu waa ognahay, waana ku dhex jirnaa. Markay qaadanayso waxay u qaadanaysaa duruufta iyada markaa haysata. Puntlandna dhinaceeda waxay u qaadanaysaa duruufta markaa iyada haysata. Labadaba waa loo garaabaya. Oo anigu dee ninkii shalay qalaska ahaa maanta horgal ma noqon karo. Marka waa in horta dee caqli kale la keenaa. Marka anu waxaan aaminsanahay oo weliba halkan sababtaan isu sharaxaya ah, sababtaan isu sharaxayana ah, inaynu hadafkaas sida ugu khasaaraha yar uguna manfaca badan ku gaadhno. Waxaana saa leeyahay, sidaan hordhaca u sameeyey, duufaanada soo socda sidaynu waagii hore ahaan jirnay kagama bixi karno. Sidaynu waagii 15-kii sane hore lasoo dhaafay ahaan jirnay oo halkana dayacnayd oo maalin walba leeyahay yoocadaanu imananaa, gorow waanu qabsananaa, halkaana sidii loo gelaya loogu falaadaya aynu ogeyn. Warway maanta ugu dhowdahay. SSC Khaatumana waxay keliya ku badbaadi kartaa, waadna ogtihiin, inay maamul goboleed aynu gaadhsiino. Hadda sida ay tahay waa inaga dayacanta siyaasiyan, duufaanada soo socda waa dayacantahay. Sidaa awgeed waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Waxaan kaloo ka afeefanayaa ugu dambeyntii arrimaha mediaha, social media, oo runtii halgankii halkaa wax aada u weyn oo fiican ka qabtay, oo laga oran karo guulaha ugu waaweyn dadka gabdhaha iyo wiilasha miidiyaha inooga shaqeeya ayaa guusha qeyb ka ahaa. Aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo miidiyaha ama dibad ha jooga ama gudaha joogay, carabkiisa, YouTube-kiisa, Facebookiisa, qoraalkiisa kaga qayb qaatay. Laakiin haddeer waxaan leeyahay, warnimaya waxaad dhisteen hawduminina. Siyaasaddu waxay u baahan tahay xog. Markaad go'aan siyaasadeed qaadanayso, xog baad u baahan tahay. Dhallinyarada dee dibadaha jira ee Facebooka iyo YouTube-ka fadhiyaana xogta inta badan ma hayaan. Marka waxaan leeyahay, warnimayo meel baynu wax u wada wadnaaye. Reer Puntland hadda anaaba la joogee, halkiibay ka hayaane, aynu cagta u dhigno. Hadafkeennuna waa isku mid, waa inaynu labada maamul oo mid waliba bad qabto aynu dhisnaa. Ugu dambeyntii waxaan caawa si rasmiya u shaacinayaa inaanu ahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dowladda Puntland 2024. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.